Hoyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye. Nin Ilaah yaqaano sharciga ku isticmaalaya, ashahaado loo qoray niman kala ilaaweynin oo aan inkiirihayn, xaq waa la ogolaadaaye. Nin salaada awqaada faraal u aadimonaya oo dagaada oofinahayo ugub ka soocaya oo aan afuurin soonku waa bilaaha iideede. Adduunyadii iyo xoolaha ninkii aragti dhiibaya oo inuu ahoye yidhaa kay sixunaya oo aan bakhaylnimo abkiis lagu inshaareynen. Ninan diinta caafadii gelayn aakhiru sebeenka angaalka uuradu ku taal u askaraynen. Aan abuurka Soomaaliyeed ka aan fataagaynin oo aan cajuurada kufriga ugu adeegaynin oo aan ardiga beesada u ashtakoonaynen. Nin jahaad ahoominahayo ubaaxa loo saaray Ingiriiska eyga ninkii awlahaa u qaaday oo libin ajaara soo helo oriyo geeraar leh. Nimanyow oqoon xumaadu waa eragoysnimo e asaraar ma fiicnaye runbaa lagu arooraaye. Ninkii aynigaas lagu yaqaan sow islaan ma ahe. Shir aguugay waayeel abyamay talo ashayowday irdoojiqa allabaaboy isku xidhaanee la biixin waayey. Nin oqoon le aw iyo haddii odeeya loo yeedho. Xaajada afraha duubatay loo olmoomi waayo, inkastoo ayaan iyo ayaan amaarka loo guulo, ninkii maalintaa ka arrinshaa caaqil sow ma ahe. U'uda qaylada hadday ubataadu yeedho, singootida ilwaadale haddii agaabata loo qaato, awaaraha buskaale maalintuu Xamaar abraaraaye. Maalintii warmaha hooftay iyo adhaaxada layskooyo, mantuu aboodigu ku lali amaaxa loo daadshay, mantuu asaayo ka dhacay idiil halkay joogatay. Mantuu furuhu ka ordo ee alaab basroorayo, mantuu raggan loo ilayn wadaa ugadhoobo, mantaa ninkii aarsan sow arka dhaca maahe.
Ninaan edeebi daroonayn xil waa laga ajoodayeen, aflagaa do-aan jirin nimaan kula imanaynin, oo kaa asluubsana hayuu ku istixaynaye. Abuu yahayba aadniga ninkii samaa ekaynayey, abtirsiiyo kii xigay nimaan iniiq ku dheeraynin, addoomaha Ilaahay nimaan kala irdhaynayn. Ninkii aamusoo shiba haddii erey xun loo geysto, aan kula akee kamin intii ururaho joogta, aan xaajo oogada la qubay ubuuxda jeexayne. Anfaaca iyo dhuuniga nimaan ku aan fariiraynin, aan xeedho soor laga agtimay ibiir ka yeelaynin, war sidaa ardaallada wax cunaa alaam ka siinayne. Intuu aqalka baanjiyo nimaan araad ka guulguulin, agaanta ciirtaa ninkaan aaska dhiganaynin, oo aan qumbaahooda nuu ilaa xidh ku jeedeen. Aqiibo loo galay nimay akid u ahaagtay, oo ku axsaan fali intuu udug adduun joogo, oo aan abaaldhaca oo quusa wikhyaar ma ahe. Cadhi badan lo iyo geel intii mulug adduunyada ugub dhalaya qaalmaha u muray laga unungooyey, eraan fardood iyo gammaan araadka duulaaye. Aqal weyn aroos ilaac yaroo ilaa xidh loo yeelay, inan quruuxsanoo lagu ashbahay awsi iyo khayli, oo qool asliya loo xidho jalamtu eedaame. Nasteexiyo wanaagiyo ninkii ilindi ku keeni, amuurtii aad leedahay ninkii ku abyoonahaya, adduunyadiiyo aakhiro ninkii ku aslaaxaye. Ninkii maalintaad iilan tahay aanu kugu qaataa, oo aan abaaraha dhag yidhi ooda kaa roganin, itaal xumuuna aan kaaga tegin saw ikhwaan ma ahe.